Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, ama bacdu. Ya mucalima Ibraahima callimnii, waya mufahima Sulaymaana fahimnii. Allahuma akhrijna min dulumaati aljahli ilaa anwaari almacrifa. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay kitaabkeenii kitaabu tawxiid aladii huwa xaqu llaahi cala alcibaad. Waxay nagu soo wardambeysay annagoo bartamaha kaga jirna ama ku dhex jirna baabkii fadlu tawxiid wamaa yukafiru min adunuub. Labadii aayadood ee midna aayadda ahayd, midna xadiidka ahaa, oo u deliishanaya shiiqa fadliga towxiidka iyo waxyaabaha lagu dhaafo dunuub ah ayaan soo aragnay, oo xadiiskii Cubaada ayaa inoogu soo dambeysayoo nabiga waa tii uu yiri nabi sal alla alayhi wasalam: qofka qira Allah xaq lagu caabudo inuu jirin alla mooye, Nabi Moxamed sal ly wasalam rasuulkiisa inuu yahay addoonkiisa, Ciisena sidoo kale rasuulkiisa addoonkiisa, kelimadiisii uu ku riday ilaa Maryamana uu khiro, Nabi Ciisena inuu ahaa ruux oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, jannada xaqna inay tahay, naartuna xaq tahay, waayahay inuu Ilaahay jannada geynayo waxa uu ku kor sugan yahay oo camal ah iyadoo lala qabo, macnaa calaa maa kaana minka wey, yacni waxa uu ku sugan yahay oo min alcamali camal ah wuxuu ku sugan yahayba. Maxaa laga wadaa? Wuxuu ku sugan yahay oo camal ah, macnaheedu waxa weeyaan camalkiisu dembi ha ku jiro oo dunuub uu galayba ha jirto, uusan ka toobad keenin, taa waa laga wadi karaa, waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah camalkiisu ha yaraado oo ha badnaado, camal yar iyo camal badan wuxuu la yimaadaba, kelimada towxiidka ah ayaa waxay yani waxaweyaan sahlaysaa inuu Ilaahay jannadiisa geeyo, taa bay u sahlaysaa. Waaba haddii uu kelimada towxiidka Ilaahay dartii ay ka tahay, Ilahay dartii ay ka tahay, ikhlaasna ay ka tahay, ikhlaas ay ka tahay, waay saasaa loola jeeda. Camalkiina uu ku daro, haba u yaraado camalka, oo camalkiisu sidoo doonaba ha u yaraado, yacni sidoo kalena dunuub way jiri kartaa, waa macquul uu ku geeriyoon karo qofka noocaas oo kaleenta, intaba waa loola jeedi karaa, waa laga wadaa. Sababto waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacala gafuur raxiimo, dembi walba waa dhaafaa, oo kelimadii aad la timid adigoonan yacni u barax tiray Allah subxaana wa tacaala oodan cid kale ugu darin, abaalkaagu wuxuu noqon karaa in dunuubtii aad gashay xitaa aadan ka toobad keenin in Ilaahay kuu dhaafo subxaana wa tacaala. Taabaad keensan kartaa, waa macquul iyadana, waa loola waa macquul in laga wado. Waayahay. Walahumaa fi xadiidi Citbaan, walahumaa Bukhaari iyo Muslimba waxaa u sugnaaday fii xadiidi Citbaana, Citbaan xadiiskiisii oo ahaa: fa ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allaha yabtagii bihima yabtagii bidalika wajha Allah. Xadiiskii Citbaan ayaa u daliila buu yidhi, oo weliba Bukhaari Muslim ay soo saareen. Fa ina Allaha alle xarama wuxuu xaaraantinimeeyey oo reebay cala annaari naarta wuxuu ka xaaraantinimeeyey ama uu ka xarimay man qaala qofka dhaha laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu alla mooye, yabtagii isagoo raadinaya oo raba bidaalika arrinkaa ku raadinaya wajha Allahi ilaahay wejigiisa. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wuxuu u diiday oo ka xaaraantinimeeyey jirkiisu qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah asagoo ku raadinaya Ilaahay wejigiisa, macnaa Ilaahay jannadiisa, Ilaahay raali ahaanshihiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa isagoo ku raadsanaya Janno iyo barwaaqo isagoo ku raadsanaya u yidhi saa oonan dadna istutusaynin. Taa meesha waxaa ka baxaysa marka wixii munaafiq ah oo isagu aafaysay in camal kasta uu samaynayo, ama ha noqdo kelimada tawxiidku ku dhawaaqay, ama ha noqdo salaad uu dukaday, yuraa'uuna annaas, dadka inay istutusaan, kuwaa meesha waa ka baxayaan marka, iyo wixiiba la sifo ah oo isku mid ay yihiin meesha waa ka baxayaan. Marka kelimada aad ku dhawaaqayso iyo tawxiidka aad la imaanayso shardi waxaa u ah in Ilaahay dartii ay kaa tahay, oodan cidna isku tusaynin, cidna aadan iskaga gadaynin. Taa iyadaa baa shardi u noqonaysa wy macna. Xadiiska wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xaaraantinimeeyey. Xaaraantinimeyntaas waxay noqon kartaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuub hore uu u galay xataa ay jirtay uu ka dhaafay. Waxay kaloo noqon kartaa in yani waxa weyaan ma'aal oo in la geliyo oo laga soo saarana waa macquul, oo inay naarta ku waara laga xaaraantinimeeyey inay meesha ka cadfanta, oo naarta inuu ku waaro Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyo. Hadday dunuubi jirto Ilaahay waa u cadaabayaa, kadib waa laga soo saarayaa si asagoo daahira oo nadiifa uu jannada loo geeyo. Taa waa macquul. Waxaa kaloo macquul noqon karta oo dhici karta in Ilaahay subxana wa tacaala dunuubtiisaba uu dhaafayo. Kolley iyo kolleyba adigu janno geli maydid adoo dembi leh, marka waa lagaa dhaafi dembiga, waa lagaa dhaafi, waa lagaa tirtiri. Dembi jannadu la geli maysid, waa lagaa tirtiraya. Marka in lagaa dhaafo ha noqoto, yo imaa in yani waxa weyaan naarta inta lagu geliyo saa lagaaga soo dhaqa ha noqoto, labaduba waa suuroobaysaa. Isku soo wada duub warka. Marka wuxuu isugu imaanayaa qofka kelimada tawxiidka qira, macnaheedana ku dhaqma, macnaheedana ficil ahaan u bedelo ku dhaqma, isla markaana Ilaahay dartii ay ka tahay, maalinta qiyaamaha jannuu u dambeynayaa, jannuu u dambeynayaa, jannuu geli, saas weeyaan, jannuu gelaya. Ballanqaadkaas ayuu markaasi leeyahy. Marka waa shahaado wey, shahaado sharaf wey, loogu talagalay dadka ahlu tawxiidka ah loogu talagalay. Walahumaa waxaa u sugnaaday fii xadiisi Citbaan baa u sugnaaday oo fa ina Allaha Allah xarama wuxuu xaaraantinimeeyey cala annaari naarta, xadiiska ah, man qofkii qaala yidhaahda laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jirinba ila Allahu alla mooye, yabtaqii asagoo ku raadinaya bidaalika arrinkaas wajha Allahi ilahay wejigiisa, oo Ilaahay dartii ay ka tahay waa inuu ku raadinaya. Sidoo kale axaadiista uu u daliishanayo in tawxiidka dunuub fara badan lagu dhaafo, ilaa xadiiskan buu hadda u daliishaday, Ilaahay waaba ka xaaraantinimeeyey, macnaa waxaa loola jeeda hadduu dembi lahaa xataa dembiga waa laga dhaafay, waa laga cafiyey, saasay u dhigantaa sooma. Marka axaadiista u daliishanayay ka mid tahay in tawxiidka lagu dhaafayo yani waxa weyaan dunuub fara badan, oo hadda waa baabkaaba sheegayo baabu fadlu yani fadli tawxiidi wamaa yukafiru min adunuub, fadliga tawxiidka iyo waxa lagu dhaafay oo dunuub ah, taa ayadaa buu ka hadlaya. Xadiidka kale ee uu u daliishanayo tawxiidka inuu yahay oo fadli dheeraada uu leeyahay waxaa ka mid ah xadiidka Sacad, xadiiskii Saciid ibnu waaye, xadiiska uu warinayo Saciid ibnu Khudri uu warinayo can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, Abi Saciidin Alkhudriy wey ayaa xadiiskan warinayay. Can inabiyi nabiga xaggiisu ka warinaya, qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi buu yidhi, nabig sal alay wasalam baa dhahay, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, waa nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi calayhi korkiisa assalaamu nabadgelyo ha ahaatee, yaa rabbi buu yidhi. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, yaa rabbi, Rabbiyow, callimnii ibar, shay-an shay ibar, wax ibar wey, adkuruka aan kugu amaano, wax aan kugu amaano ilaahu ibar, adkuruka aan kugu amaano ku dhohdhaho mar walba ibar, oo wa adcuuka aan kugu baryo bika yani bihi shaygaa aan kugu baryo ibar. Qaala markaasuu Alle wuxuu yidhi, qul waxaad tidhaahdaa yaa Muusa, Muusow, laa ilaaha ila Allahu dheh. Saasaa la yidhi, laa ilaaha ila Allah dheh. Ammaan, duco, intuba iyadaa isugu jirta, way kaa kaafinaysaa, intaa keliya dheh. Soo marit inay ammaanta, haa, laa ilaaha ila Allah dheh, waa ducada ugu saraysa wey. Qaala Muuse wuxuu yidhi, yaa rabbi, Rabbiyow, kullu cibaadika addoommadaadoo idil.
Yaquuluuna waxay leeyihiin haadaakaas. Waxaa ii sheegtay laa ilaaha ila Allah kelimadaasi addoommadaada ahlu tawxiidkao dhan baa dhaha. Ilaahayow, ee ani waxaad ii sheegtaa waxaan la gaar ah ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi Alle: yaa Muusa, Muusow, low ana asamaawaati asabca, low ana asamaawaati asabca, cirarka toddobada ah iyo wacaamir, yacni wacaamirahum, wacaamirahunna, kuwa camira, hayrii aan ani ahayn, kuwa camiro addoommada ah, wax kastoo dhex yaalla oo samaawaadka iyo cirarka camira oo makhluuqaada macnaha, oo hayrii ani ka soo haray oo ani aan ahayn, iyo wal yacni wal aradiina, dhulalka assabca iyagana toddobada ah, labadaas iyo wixii camiraba, fii kifatin, haddii dhan la saaro, kafo, kafad haddii la saaro, Soomaalida kafad bay u yaqaana kafad, fii kafatin, kafad haddii la saaro ama dhinac dhan la saaro, laa ilaaha ila allaahudana fii kafatin dhanka kale la saaro, maalad way leexsanaysaa oo way ka adkaanaysaa bihinna samaawaadkii toddobada ahaa iyo dhulkii toddobada ahaa iyo makhluuqaadkii ku sugnaa oo laisku daryo hal gacan la saaray iyo kelimada tawxiidkoo gacan kale la saaray, waxaa iilanayso yah oo xoog badinayso kelimada tawxiidka buu yiri Allah subxana wa tacaala. Maalad way la iilan oo way leexsanaysaa ama way ka adkaanaysaa bihinna labadooduba, laa ilaaha ila Allahi baa ka adkaanayso. Saasuu yidhi Allah subxana wa tacaala. Rawaahu Ibnu Xibbaan walxaakim wasaxaxahu, ayaa saxiix yeelay xadiiskaas. Marka xadiidkan hadda aan soo marnay waxaan ka faa'iidaysanaynaa rususha Alla soo diray inay cilmiga u baahan yihiin. Callimnii buu yidhi, in wax la baro, in wax loo sheego, in wax la fahamsiiyo inay u baahan yihiin. Taa waa ka fahmeyn, taas ayaan ka fahmaynaa. Sheikhana masaa-ishu ku keeni doonaa. Taa waa mid. Waxaan kaloo sidoo kale ka faa'iidaysanaynaa kelimada tawxiidka inay ammaanta, waa ka faa'iidaysanaynaa. Addoommadoo idil baa dhaha buu yidhi, kullu cibaadika yaquuluuna haada, Ilaahayow addoommadaadoo dhan waxa ay dhahaan kaa way dhahaan, laa ilaha illah bay dhahaan. Kulludaas marka xataa gaalada ma soo gelay? Maya, addoommadaada mu'miniinta uy, kuwa adiga ku rumaysan oo mu'miniinta ah, laa ilaaha ila allah way dhahaan, way dhahaan. Macnaha kulludo culimadu waxay yidhahdaan marka cumuum bay faa'iideynaysaa, marka halkan ma soo gelaysa waa. Haddii la yidhahdo xataa way soo gelaysaa oo gaaladu yani waxa weeyaan ayagu way u aaminsan yihiin Ilahi subxana wa taala, laakiin cibaadadu oo tawxiidu muxuu ahaa uluhiya, rubuwiya, asmaa wa sifaat, uluhiya, ilaahnimada iyo Ilaahay keliya in la caabudo iyo waxyaabahaas la iskaga soo horjeeda, laakiin wixii kale rabbinimo yani kulli waa u qirsan yihiin, kulli waa u qirsan yihiin inuu Ilaahay yahay, abuuray dhulalka, cirarka, samaa, wax dhex yaalla, isaga laftirkiisa Allah beeninaya inuu abuuray waa aaminsay. Lakin haddii la yihahdo Ilaahay keligii soo maad caabudid, markaas uu marka laska hor imaanayo markaas uu. Taa waa mid. Marka waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidku samaawaadku inay todoba yihiin, dhulalkana inay todoba yihiin, oo yacni axaadiista loo daliishado in yacni dhulalka samaawaadku waaba aragnay oo qur-aankan in badan ku aragnaa inay todoba yihiin, laakiin waxaa ku yar qur-aanka inay dhulalka todoba yihiin. Oo hadda aayad ma ii keeni kartaa? Oo hal aayad baa jirta oo inay yacni dhulalka todoba yihiin sheegaysa, hal aayad qur-aanka kariimka ah. Marka axaadiis tiro badan baa ku soo aroortay in yani waxa weeyaan dhulalkana ay yihiin todobo. Waa ka marka xadiidkaana ka mid ah, waalaradiina asabca buuri, dhulalka todobada ah. U fiirso marka dhulalka inay todoba yihiin ayaan xadiidkaana ka faa'iidaysanaynaa.
Waxaan kaloon ka faa'iidaysanaynaa xadiidku kelimada tawxiidka fadligeeda ayaan ka faa'iidaysanaynaa, oo inay ka culus tahay wax kasta uu Ilaahay abuuray. Maxaa ka culus? Kelimada tawxiidka. Axaadiis kalena waa jiraanoo qiyaamuhu inuu imaanayo qof aan waxba haysan oo la dhihi doono muxuu haystaa waayahay, kadibna yani waxa weyaan la dhihi doono wuxuu wataa kelimada tawxiidka. Kelimada tawxiidka wax kasta inay ka adkaan doonto oo Ilahayna jannadiisa ku geyn doono subxaana wa tacaala. Ilahay naxariistiisa u fiirsa, qof aan waxba la imaan wey. Marka kelimada tawxiidku yani waxa weeyaan fadli dheeraada bay leedahay, wayna ka culus tahay samaawaadka iyo cirarka iyo waxa dhex yaalla. Marka adigu suurayso waxa doontaba ka dheh, wax gooniya adigu maba ishaari karto, ma badday ka adag tahay iyo ma buurahay ka culus tahay iyo waxaasoo dhan dhulalkay hoos imaanayaan. Dhulalka toddobada iyo samaawaadka toddobada iyo waxa ku dhex jiro camiraya ya oon alla ahayn waa ka adagta, waxaan ba alla ahayn subxana wa tacala. Laa ilaaha ila Allah baa ka adag kana culus. Saas wey macana. Xadiidka waxaa warinaya Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu can nabiy nabi sal ly slm qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala Muusa buu yidhi, Muuse wuxuu yidhi calayhi korkiisa assalaamu nabadgelye ha ahaatee, yaa rabbi rabbiyow, callimnii ibar shay-an shay ibar oo adkuruka aan kugu ammaano oo wa adcuuka aan kugu baryo bihi shayga. Qaala alla wuxuu yidhi, qul waxaad tidhaahdaa yaa Muusa Muusow, laa ilaaha ila allaahu dheh. Saasa Muuse waxa laa ilaha illa dheh, intaasaa kugu filan. Haddaad ku soo celceliso Ilahi subxana wa tacala ajar weyn buu ku siinaya. Qaala markaasu wuxuu yidhi yaa rabbi rabbiyow, Muuse wuxuu yidhi yaa rabbi rabbiyow, kullu cibaadika addoommadaada mu'miniintoo dhan yaquuluuna way dhahayaan haadaakan, ha Ilaahayow kani addoommadaadoo dhan baa dhaha. Qaala markaasuu rabbi wuxuu yidhi yaa Muusa Muusow, low anna asamaawaati sabca, samaawaadka toddobada ah iyo wa caamirahunna kuwa camira oo hayrii ani aan ahayn, iyo walaradiina dhulalka asabca ee toddobada ah, fii kafatin haddii dhinac la saaro ama kafa la saaro, laa ilaaha ila allaahudana fii kafatin yani fii kifatin kifad la saaro ama kafad la saaro dhinac kale la saaro, maalad way leexsan ama maalad way ka xoog badin oo waa ka adkaanaysaa bihinna iyagaasay ka adkaanaysaaba. Labadaasba haddii miisaan la saaro, miisaanka dhinacna laa ilaaha illa allahu la saaro, dhinaca kalena samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah iyo makhluuqaadka ku sugan oo bini aadam iyo xayawaano iyo wax kasta buuro iyo bad ah haddii dhinac kale la saaro, laa ilaaha illa allahu baa adag buu yiri Ilahi subxana wa tacala, baa ka adkaanaysa buu yiri. Waa kelimad culus wey, culus. Maalad way ka adkaanaysaa bihinna kuwaasi, waa samaawaadka iyo wixii ku sugan, laa ilaaha ila allahu baa ka adkaanaysa. Saasuu yiri Ilahi subxana wa tacaala. Xadiiska waa saxiixu way, waxaa saxiix yeelaya Ibnu Xabbaan iyo Xaakim ayaa warinaya. Waliltilmidi, Tilmidi waxaa u sugnaaday, waxasanahu uu xasaneeyey ama uu xasan uu ka dhigayaa can Anas, xadiiskii Anas oo xasanka ahaa. Samictu waxaan maqlay buu yidhi Anas, rasuul Allahi rasuulka Allah maqliyo yaquulu dhahaya, qaala Allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi, ya bna Aadam low ataytanii biquraabi alardi khataayaa huma laqiitanii laa tushriku bi shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Xadiiskan waa xasan weeye, Tirmidi ayaana yani waxa weeyaan warinaya ama xasanaynaya. Anas baa laga warinaya xadiiska. Samictu wuxuu yidhi Anas, samictu waxaan maqlay buu rasuullah rasuulka allo yaquulu dhahaya, qaala Allahu tacaala alla wuxuu yidhi, xadiisu qudsi wey, ya bna Aadam, ibna Aadamow, ina Aadamow. Xadiiska waa soo marnay, soo waxaan ku soo marnay arbiciinki aan ku soo marnay kitaabka arbiciinka. Ya bna Aadam, ilma Aadamow, low ataytanii haddaad ii timaado biquraabi alardi dhulka muggiisa oo khataaya gafaf ah oo dunuub ah, uma kadibna laqiitanii aad ila kulanto, laa tushriku adigoon ii shariik yeelaynin bi anigu shay-an shayna, adigoon waxba ila wadaajinin haddaad qiyaamaha ila kulanto, yacni la ataytuka waxaan kuula imaanayaa biquraabihaa samaawaadka iyo dhulalka muggooda oo makfiratan dembi dhaaf ah. Xadiiska asagana waa xadiis kaloo bishaaro ah Oo qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, ilahay dartiina ay ka tahay, mushrikna aan ahayn oon ilaahay u shariig yeelaynin oo ilaahay keliya cibaado u qirsan, qofka noocaas oo kaleentaa in maalinta qiyaamaha ah ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ugu deeqayo, adduunna loogu deeqiyo, aakhirana loogu deeqiyo. Kelimadaasaaba keensanaysaba in wax kastoo dunuuboo soo gala gadaasheed tirtirto. Macnaheedu maaha dembigaa doonta iska galmaa, waxaa doontana samee maaha, laakiin waxaa laguu sheegayaa kelimada tawxiidka weynankeeda iyo sha'nigeeda lagaga waramaya. Marka mar walba ay dembi aad gasho, hadduu yahay dembi weyn, towbada lagaga baahanya, laakiin dunuubta yaryar way tirtiraysaa, cagtay marinaysa. Dembiga weynna ilahay uga toobadkeen subxana wa tacaala, waxay iyaduna sahlaysaa in ilaahay subxana wa tacala kugu dhaafo, maadaama aad ahlu tawxiid. Sababto waxa weeyaan, in allaha laa yakfiru an yushraka bih, ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo qof u shariig yeelayo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, laakiin waxaan ahayn waa dhaafaa. Qofka ahlu tawxiidka ah dembi walba waa loo dhaafi karaa. Ilaahu icafi hadduu yidhaahdo waa loo dhaafi, maadaama ahlu tawxiid uu yahay oo mushrik uusan ahayn, ilah uu shariig yeelaynin subxana wa tacaala, ama cibaadadiisa uusan cidna la wadaajinaynin, ama xukunkiisa uusan qof kale siinaynin, dad kale uusan siinaynin. Shirkiga dad qaarkood waxaa laga yaba inay u yaqaanaan midka qubuuraha la caabuday iyo midka yacni waxa weeyaan asnaamta iyo waxa ma aha. Marba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan u aaminsanayn ama kitaabkiisuba aad yacni aadan u aaminsanayn inuu talin karo, mushrik baad noqonaysa. Macnaha xukunkiisaad la wadaajisay cid kale, isagaa iska leh sharciga, isagaa iska leh wax jidaynta, wax xaaraantinimaynta, wax xalaalaynta, Ilahay baa le subxana wa tacaala. Haddaad tidhaahdo sharcigaas sharci aan ahayn baa shaqaynaya, hadda Ilahay baad wax la wadaajisay subxana wa tacaala, dembiilaad waadna soo gelaysaa dadka aan dembigooda la dhaafaynin, mushrikiinta noqonaya baad soo gelaysaa. Maxaa yeele Ilaahay sharcigiisaa tiri talin maayo, mana talin karo. Dad badan waan aragnaa sooma siyaasiyiin sheeganay, kuwa oo ayagu ku andacoonaya ama u doodayaba yacni sharci aan ahayn sharciga islaamka. Arrimahaasoo dhan baa laga soo horjeesanayaa oo la leeyahay joojiya oo jara oo Ilaahay kitaabkiisa ha isku xukumo, ha taliyo asaga, ha taliyo. Haddii kale sooma tii aan soo sheegaynaa dhacayso, la heli maayo amni, la heli maayo yacni hanuunna la heli maayo, in la hanuunana la heli maayo, amnina la heli maayo. Abaaro iyo dhibaato iyo qashin iyo khilaaf iyo balaayo unbaa lagu dhex jiri. Maanta dhan garaangartaasaa lagu wareeganaya, khilaaf, siyaasad, dhibaato, iska hor imaad, isdil, isdhac, balaayo, amni darro unbaa la dhex fadhin. Haddii kale sooma Ilahay kitaabkiisa taliyo. In alxukmu ila lilah, xukunka Allah leh subxana wa tacaala, keligiis baa leh, cid kale ha siinina. Bal waxaaba ka darba hadday dhihi lahaayeen annagaa waxaan qoranayo, yaa culimadiiba inta laisku keenay, waayo aragyadii dadkii yani waxa weeyaan nabadoonnadii inta laisku keenay baa wax la yara qorqoray. Ilahay kitaabkiisu waa yaalaa, laakiin wax kaloo xoogaa dheeri ah baan yara qorqoranay hadday dhihi waxbay ahaan lahayd. Laakiin sharci uu reer galbeed dejiyey, ay gaala dejisay, baan dal ku xukumaynaa, wax soconaya maaha. Culimadana waa diideen, Ilahay kitaabkiisa waa diiday, sunnada Nabi Maxamed waa diiday. Cid yani waxa weeyaan ogolaanaysa ma jirto oo caqli leh oo garaad wax fahmi karta, ilaa miday siyaasaddu waa shay mooye. Saas wey macna xadiidkaas. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa arrimahaas iyo arrimo kaloo kasii badan wey. Intaasoo dunuub haddaad ila timaado waan dhaafi buy Ilahi subxana wa tacaala. Waxaan kula imaanaya aniguna intaasoo dembi dhaaf ah, intaasoo intaad gashay oo dembi dhaaf ah oo muggood macnaha oo la eg ayaan kula imaan buri Ilahi subxana wa tacaala. Fiihi baabka waxaa ku jira marka wixii xadiis iyo aayad ah waan soo marnay, waa ka gudubnay. Marka waxaan gudagelaynaa marka fahamkiisa iyo wixii aan ka faa'iidaysanaynay baan gudagelay. Fiihi waxaa ku jira masaa'ilu baa ku jirta, masaa'il baa ku sugnaatay xadiidkan, yacni baabkan masaa'il baa ku jirta iyo faa'iidooyin tiro badan. Aluulaa, midda hore, sacatu fadli illaahi wey, alla fadligiisa ballarkiisa wey, yacni waaye ballarnaanta iyo waasacnimadu, fadliga Ilaahay waasacnimadiisaan ka faa'iidaysanaynaa wey waaye. Oo haddii dadku shirki iska ilaaliyaan, Ilahay wuxuu siinaya amni iyo hanuun waaye. Fadliga Ilahay waay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay fadligiisa dheeraadkiisa waan fahmaynaa, waan ka faa'iidaysanaynaa baabka iyo ixsaankiisa. Ixsaanka, fadliga waa un ixsaan. Ilahay ixsaan inuu noo galo, Noo ixsaan falo oo haddaan iimaan la nimaano, shirkina iska ilaalino, keligiisna aan u khirno wax kasta inuu leeyahay, ama cibaada ha noqoto, ama camal yani cibaada ha noqoto, ama yani waxa weyaan xukun ha noqoto, wax kasta Ilahi subxana wa tacala aan u daynaayey, Ilahay wuxuuna siinayaa amni iyo iimaan. Haddii kale soomaa maya, biduuni dalika maya. Yacni sacatu fadli illaahi, ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ballarkiisa. Sacatu waa ballaarnaanta. Athaaniyatu, midda labaad ee aan ka faa'iidaysanayno ku jirta mas'alada labaad wey, kathratu thawaabi atawxiidi cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waaye kathratu thawaabi tawxiidi, towxiidka ajarkiisu badnaantiisa wey, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Towxiidka ajarka laga helo, thawaabka waa ajarka iyo miraha laga helo towxiidku ilaahay agtiisa inay aad u badanta. Fadli weyn baa laga helaa towxiidka, fadli aad u weyn baa laga helaa. Dunuubtaada lagu dhaafo, Ilaahu darajadaada sare u qaada, Ilaahu jannada ku geeya, Ilaahu yani waxaa ku jirta ajar aad u weyn baa ku jira towxiidka. Athaalisatu, masalada saddexaad, takfiiruhu, tirtiriddiisa wey, maca daalika, yani maca daalika waaye, maca daalika lidunuubi, iyadoo ajarkuna la jiro, maca daalika iyadoo la jiro wey, iyadoo dembigaaga lala qabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tirtirayo, wamacnaa dembi kasta in Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaafayo waaye. Takfiiruhu, tirtiriddiisu, maca daalika lidunuubi, dunuubta iyadoo ay la jirto, iyadoo ay la jirto waay, wax kasta in lagu dhaafayo oo dunuub ah, shirkiga waay. Mas'alada afaraad markaan u gudubna, alraabicatu, masalada afaraad, tafsiiru aayati, aayaddii fasirkeeda wey ama fasiriddeeda weeyaan oo fii suurati alancaami, suurat alancaam ku jirta. Waa aayadda Ilahi subxana wa tacala, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Fasirkeeda iyo tafsiirkeedaan ka fahnay adulmi in loola bidulmin in loola jeedo bishirkin, iimaankooda aan ku dhex darin dulmi oo shirkiga ah aan ku dhex larin, inay helayaan amni. Amnigana inaan ku fasirnay qiyaamuhu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa kaa badbaadiyo iyo adduunyau Ilaahay ku doogayay subxaana wa tacaala. Soomaalidu maanta inta badan waxyaaba ay raadiyan waxaa ka mid a, mataqana, horumar. Horumar bay raadiyaan. Horumarka waxaa lagu helayaa Ilaahay kitaabkiisa, sunnadii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, diinteenna oon si dhaba u qaadano, sheegad aynan naga noqon. Macnaa waxaad adigu aaminsan tahay ka dhabee, goortaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gargaaraya. Laakiin haddaad tahay labeed, labaclabac, dhankana waa jiraa, kana waa jiraa, marna waa cadahay, marna waa madoobahay, marna waa cagaarna, marna waa, haddaad noqoto eber baad. Macnaa ka dhabay asagu qofka gaalka ah waa ka dhabay, wuxuu yihi waa ka run sheegay gaalnimadiisa, waa ka run sheegay. Haa, maanta haddaad dhahdo xoogaa war waan ku heshiinaya, bal kitaabka ha idin taliyo idinkoo gaalaa, yeeli maayaan. Waxay kuleeyihin war naga leexay kuleeyihin, waxaan anagu aaminsannahay hanaga leexin bay kuleeyihin. Sidee baad adigu u aaminaysaa waxay ayagu aaminsan yihin? Marka waxay ayagu rabaan seed u rabi? Adiguba ma doonayaan kaad rabtee, kaaduba dooni maayaan, laakiin ayagu waxay kaa leexsanayaan, yacni caqiidadii saxda ahayd baa lagaa leexin, tooday kuu leexinayaan, tooday kuu leexinayaan. Arrintaa waxaa ku keenay marka Soomaalidu inta badan horumar bay, gaaladu marka in badan waxay ku tusayaan iyo dadkaan muslimiinta ahayn horumar, technolojiyo baa lagu tusi, sara, dabaqyo dhaadheer, hoteello, balaayo dhan baa lagu tusayaa. Ilaahay ayaga waa u fududeeyey. Adduunyadu mu'minka xabsi bay u inuu ku raaxaystaba laguma talagelin. Raaxadu wuxuu helayaa goortuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabto sharcigiisa, goortaasuu heli. Inta ka sokaysa murugun buu dhex taagnaan. Marka waxaa lagu siraa horumar. Horumarka marka wuxuu ku jiraa Ilaahay kitaabkiisa subxana wa, laakiin lama oga.
Horumarka muxuu ku jiraa? Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Horumarka maxaa ka mid ah? Amni. Ilan horumar goormee la gaaraa? Marka amni la helo. Qof gacanku gambada goormuu yani helayaa horumar helayaa? Amniga maxaa lagu helaa? Tawxiidka lagu helaa, Ilaahay diintiisa lagu helaa. Sidoo kale hanuun baa keena horumarka oo Ilaahay waafujintiisa weeye. Ilahay hadduu ku waafuji waad heli, hadduusan Ilahay ku waafujin heli maydid. Waafujinta amniga iyo iimaanka iyo hanuunka waafujintoodana waxaa la helaa goorta Ilahay kitaabkiisa loo soo laabto. Kuwa hataa Ilaahay kheyrkii caabudaya waxaynan fahamsanayn tafsiirka Qur-aanka, aysan fahamsanayn. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka inay kaa yaqaanaan, kaa xifdisan yihiin, laakiin aysan macnaha fahamsanayn. Marka waa isku mid midka Ilaahay kheyrkii caabudaya iyo kan Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa sharci aan ahayn dadka ku xukumay, waa isku mid. Marka maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa amni iyo hanuun baa lagu helaa. In la qaato sharciga Islaamka, in la qaato, amni iyo hanuun baa lagu helaa, baa lagu helaya. Marka Soomaalidu waxay yidhaha waa la doogoobiye, yaan la dacaroon. Waa la doogoobi oo marka Ilahay kitaabkiisa aan qaadanno, sharcigiisa aan qaadanno, sunnadii aan ku dhaqanno, doog baa la helayaa, barwaaqaa la helayaa. Ilahay subxaana abaaruhu naga dulqaadaya, musiibadu naga dulqaadaya, balaayadu naga dulqaadaya. Laakiin yaan la dacaroonino. Horumarka waxa yani waxa weyaan wax aan lagu helin yaan lagu raadsan, waddo qaldan yaan lagu raadsan, saasaa loola jeeda. Waddo qaldan ha ku raadsan horumarka, oo ha dhihin horumar heli maayo ilaa aan raaligeliyo kuwa horumarka gaaray. Waa inaan raaligeliyayo ay ii sheegaan qaabkay horumarka ku gaareen, xoolana aan ka helo. Saasaa dhihin. Ilan xoolaad rabtaa sooma, xoolaha ma inteed ka heli? Dadka horumarka gaaray inaad xoogaa yara dhawaag fadhiisato, madax u foorariso oo tidhahdo haa sax waa saxanta adigaa inaad dhahdo, taasaad ku heli. Marka waa la doogoobiyaa, la dacaroon, ha isdullaynin, ha isdullaynin. Way ayaguna raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda aad qaadato, dhaqankooda aad qaadato, dastuurkooda aad qaadato, ku dhaqanto. Raalli kaa noqon maayaan, kuna soo hoosgeli maayaan, kuna soo dhowaan maayaan. Waayo Ilahay ku kalsoonaada. Marka kalsooni dhaba Ilahay lagu kalsoonaa subxaana wa tacaala. Yani athaalisatu, masalada saddexaad baan ku jirnay, takfiiruhu wey tirtiridiisa towxiidka uu tirtirayo, taa waa soo marnay. Alraabicatu, masalada afraad baan ku guda jirnay, tafsiiru aayati alatii taasoo fii suurati Alancaam, Suurat Alancaam ku jirta, tafsiirkeeda waan ka faa'iidnay oo arrimahaasoo dhan baa lagu tafsiiriyaa. Alkhaamisatu, masalada shanaad waay, ta'amulu lkhamsi, shantii ka fiirsashadooda wey, allatii kuwaasoo fii xadiisi Cubaada, xadiiskii Cubaada ku jirta. Shan arrimood in laga fiirsado ayaa ku jirtay xadiiskii Cubaada. Shan arrimood in laga fiirsado baa xadiiska Cubaada ibnu Saamid ku jirtay wey. Waay shanta arrimoodna waa soo aragnay. Man shahida, qofkii qiran laa ilaha ila Allah wa ana Maxameda rasul, ana Ciisa wa kalimatu alqaha ilaa Maryama, jannatu xaq wannaaru xaq. Shanta arrimood in laga fiirsado, isla markaana loo xaq loo arko, waay si dhabana loo qabsado, si Ilaahay jannadiisa noo geeye subxaana wa tacaala. Ta'amulu lkhamsi, shantii ka fiirsashadooda, allatii kuwaasoo, allawaati buu qoraya, aan saasuu ii qoray, allawaati, allatii kuwaasoo fii xadiidi Cubaada, Cubaada xadiiskiisa ku jirta, in loo fiirsado, yani lagu sameeyo tatabuc, raaraadin iyo tafsiir aad iyo aad u badan, aad looga fiirsado shanta arrimood in la raacraaco waay, ood khirto Ilaahay subxana wa tacaala keliya cibaado u qirto, keligii u qirto, cidna aadan ugu darin. Nabi Maxamed sal ly slam addoonkiisa inaad u qirto, Nabiyullaahi Ciisa addoon alle inaad u qirto, iyo inuu yahay kelimad oo hooyadii lagu tuuray, inuu yahay ruux Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, jannadu xaq inay tahay, naartu inay xaq tahay, ilmahaasoo dhan inaad raarraacdo ood u fiirsataa la doonaya. Assaadisatu, mas'alada lixaad, Annaka adigu idaa jamacta haddaad kulmiso baynahu xadiiska Cubaada iyo wa bayna xadiidi Citbaan, xadiiskii Citbaan iyo xadiiskii Cubaada, labadaa xadiis kulmi, labadaa xadiis haddaad kulmiso iyo wamaa bacdahu wixii ka dambeeyey, bayana waxaa kuu caddaanaya oo kuu soo baxaya laka adigu macnaa qowli laa ilaaha ila allah, macnaha kelimada laa ilaaha ila allah kuu soo baxayso. Inta haddaa kulmiso macnaheedaa kuu soo baxaysaba. Wa tabayana laka waxaa kuu caddaanayo yani khata'a almaqruuriin, kuwa la kadiyey oo kadsoon, kuwa kadsoon gafkoodaa kuu soo baxay oo munaafiqiinta ah. Macnaa maxay ku kadsoon yihiin? Kelimadii tawxiidku waa ku dhawaaqayaan, laakiin ilahay dartiis kama ah. Waxay kaga gambanayaan muslimiintay kaga gambanayaan, amaa lagu dilaa, amaa saa lagu yeelaa, ama bay ka fikirayaan. Marka iska dheh un wey, salaadana iska duko, soon iska soon, dhib ma leh, wejigooda uma iska leexi. Hoosna muxuu ka yahay? Uurka gaal wey, uurkiisa gaalnimaa ka buuxda. Dadkana muxuu u muujisanayaa laa ilaaha illa allah buu iska dhihi. Dhaqan ma jiro, iska daa yani waxa weyaan wax kale, dhaqan ma jiro, lagu dhaqmi maayo, dhaqankeeda keensan maayo, iimaan yani waxa weyan u kordhi mayso, ilaahay dartii kama aha, waa kadson yahay. Marka waa kuwa la kadiyo ka mid yahay, adduunyaa lagu kadiyey, adduunyaa lagu kadiyey. Watabayana laka waxaa kuu caddaanaya khata'a almaqruuriina, kuwa la kadsoon, yani waxa weeyaan gafkoodaa kuu muuqanaya, oo si kasta munaafiq ha noqdo ama qof kale oo si kale ha noqdo ama mushrik ha noqdo, waa kadsoon yahay, qof kadsoon wey, waa siran yahay, waa siran yahay. Asaadisatu masalada lixaad weeyaanoo annaka adigu idaa jamacta haddaa kulmiso baynahu xadiiskii Cubaada ku qoro iyo wa bayna xadiisi Citbaan, Citbaan xadiiskiisii, labadaa haddaad kulmisood yaro akhriso ya iyo wamaa bacdahu wixii ka dambeeyey, yani tabayana waxaa kuu caddaanaya laka adigu macnaa qowli laa ilaaha ila allah, kelimada tawxiidka macnaheedoo dhan baa kuu caddaanayaba, iyo waxa lagu helo iyo waxa lagu dhaafo dunuub ah iyo waxtarkeedao dhan baad ogaanaysaa, iyo macnaheeda baa kuu soo baxay. Laa macbuuda bixaqin ila allah, taasaa kuu soo baxayso. Wa tabayana laka waxaa kuu caddaanayso khata'a almaqruuriin, kuwa kadsoon gafkoodana waa kuu caddaanaya, waa kuu caddaanaya. Asaabicatu mas'alada toddobaad, attanbiihu wey, waa baraarujin lishardi, shardigii la baraarujiyey, aladii kaasoo fii xadiisi Citbaan, Citbaan xadiiskiisa ku sugnaa. Shardigu muxuu ahaa? Yabtagii biwajhihi, yabtagii dalika biwajhi, arrintana uu ku raadinayo ilaahay wejigiis. Shardi waa marka shardigaas yow shardi u yahay? Laa ilaaha illa allah buu shardi u yahay, oo lagaa yeeli maayo laa ilaha illa allah baan dhahayaa dar allana igama aha, laakiin waan ku gamban. Kelimadaa yar aad dhehayso ku heli maydid wixii lasoo sheegay oo axaadiistii ay soo sheegeen ku heli maydid. Sababto waxa weeyaan waad dhahday kelimadii cuslayd, waad dhahday, laakiin kelimadaasi ujeeddadeedii maadan fahamsanayn, ku dhaqankeedii maadan ku hoolnayn, ilaahay dartiisna kaama ahayn oo bini aadam kaga gamba bay ka ahayd. Uurkaadana waxyaabo kalea ka buuxay, waxyaabo kalea ka buuxay oo shirki iyo dhibaata ah baa ka buuxday. Atanbiih wey isku baraarujin yani lishardi, shardigii laisku baraarujiyey, alladii kaasoo fii xadiisi Citbaan, Citbaan xadiiskiisa ku sugnaayo, qofka yidhaahda laa ilaaha ila allah yabtaqii biwajhi, ilaahay wejigiisana ku raadsanaya. Marka shardigu waa inuu ilaahay dartii kaata kelimada tawxiidka aad dhehayso, shardi kale male waay. Athaaminatu masalada sideedaad, kownul ambiyaa'i, nebiyada ahaanshiyahooda wey. Kownul ambiyaa'i, nebiyada ahaantooda wey ama ahaanshahooda, yaxtaajuuna inay u baahnaayeen litanbiihi in lagu baraarujiyo calaa fadli laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah fadligeeda iyo dheeraadkeeda lagu baraarujiyo ambiyadu inay u baahnaayeen. Taa baan ka fahmaynaa oo dad qaarkood baa laga yaba inay u fahmaan oo ambiyada miyaaba haddana jaahiliin laga soo qaaday.
Ooba u baahanba in kelimada tawxiidka hadda kadib macnaheeda la baro. Ya dad qaarkood waa iska xumaan raadis, sooma? Dad qaarkood baa saas dhahay. Maxamed ibn Cabdilwahaab ambiyadii buuba u gafayba. Sababta waxa weeyaan ambiyadii baaba la leeyahayba kelimada tawxiidkaaba hadda la bari miya? Maya. Ambiyadu marka waa u baahan yihiin baraarujin, laakiin insaan kale kagama baahnee, Ilaahay bay kaga baahan yihiin subxaana wa tacaala. Ilahay inuu baraarujiyo waa kaga baahan yihiin. Dhowr jeerna waan aragnayoo yani waxa weyaan ambiyadu inay wax iloobaan, Nebi sal sl inuu qiray inay yihiin, yani waxa weeyaan insaan inay yihiin, inay ilowsho badan yihiin sida idinku aad u iloobeysaan oo kale inay yihiin, u baahan yihiin marka in xoogaa la yara baraarujiyo, wax loo sheego. Xataa bini aadam kale waxuu u sheegi karaa hadday iloobaan. Rasuulka ilah saan ma ilowday arrintan? Waa xadiiskii Dulyadayn, markii Nabi sal lay slam salaada uu iloobay. Waan soo marnay kitaabu salaada, yani waxaan kusoo marnay, waan soo marnay sifatu salaatu nabiy baan kusoo marnay. Soo ma soo arkin in la baraarujiyey Nabi sal alay wasalam markuu salaada hilmaamay? Waa tii loo tagay oo li rasuulka Ilaahayow, yaa ma salaadiyaa la gaabiyey mase adigaa iloobay? Markaasuu yidhi salaadiina lama gaabin, annama iloobin. Taa maxaa meesha maxaa ka cad? Nabi Maxamed sal sl inuusan yani iloobayba salaaddii yaa meesha ku cad. Kadib uu weydiiyey Abubakar iyo Cumar, ma sax miya Dulyadayn? Waa sax bay dheheen, rasuulka Ilahi waxbaa ka tagtay. Kadib buu Nabi sal ly slm salaaddii wuxuu ka tegay uu soo qalleeyey, sujuudu saawina uu la yimid, soo ma ahay? Marka ambiyadu wax waa iloobi karaan, waana la baraarujin karaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa baraarujinaya, baraarujinta Ilahay bay kaga baahan yihin subxana wa tacaala. Waaya, marka waxaa kaloo daliil u ah xadiidkan Nabiyullaahi Muusa, waa tii uu yani uu yidhi yaa rabbi ibar kelimad oon kugu ammaano oona kugu baryo. Waa tii lagu yidhi laa ilaaha illaa dheh, addoommadoo dhan baa dhaha buu yidhi, addoommadoo dhan baa dhaha. Taana kama aha Nabiyullaahi Muusa yasid uu yasayo kelimada tawxiidka, uu yasay maaha, laakiin xasuusin buu u baahanya inay kelimada tawxiidku wax kasta ka fadli badanta. Waana loo sheegay, waxaa la yidhi war Muusow, war haddii la saara dhinac kelimada tawxiid, dhinaca kalena la saaro samaawaadka iyo dhulka iyo wax ku dhex jira, iyadaa ka adkaanaysa baa la yidhi. Jaa waa fahm, waa horoo ka qaatay. Marka baraarujin wax baa lagu baraarujiyey, cilmi baa la baray, wax uusan ogeyn baa la baray. Waxaa kaloo u daliilan ambiyada in wax la baro ama ay u baahan yihin xoogaa in la baraarujiyo. Nabi sal ly slam wuxuu dhihi jiray Ilaahay wax i bar, rabbi zidnii cilma, waqul rabbi zidnii cilma. Isagaaba lagu dheh Ilaahayow cilmi ii ziyaadi. Ziyaada mar walba waa loo baahan yahay, macnaa iyo ambiyada iyo la baraarujiyo waa loo baahan yahay. Arrimahaasoo dhan baan ka faa'iidaysanaynaa wey. Athaaminatu wey masalada sideedaad, kownul ambiyaa'i ambiyada ahaantooda wey ama ahaanshiyahooda, yaxtaajuuna inay u baahan yihiin litanbiihi baraarujin. Ambiyada baraarujin waa u baahan yihiin, Allayna kaga baahan yihiin yani calaa fadli laa ilaha illa Allah, kelimada tawxiidka fadligeeda in lagu baraarujiyey bay u baahan yihiin, Ilahay bayna kaga baahnaadeen. Nabiyullaahi Muusa ba saas loo baraarujiyey oo la baray kelimada tawxiidka iyo weynankeeda la baray. Attaasicatu masalada 10aad, masalada sagaalaad, masalada sagaalaad wey waa yahay. Attaasicatu masalada atanbiih wey, waa isku baraarujin yani waxa weeyaan lirujxaanihaa ka adkaan, yani ka adkaanteedu lijamiici almakhluuqaati, macnaha dadka in lagu baraarujiyo kelimada tawxiidka inay ka adag tahay lijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka Ilaahay abuuray kuwooda ugu waaweyn, xataa samaawaadka, cirar, yani waxa weeyaan dhulalka, inay ka adag tahay oo laisku baraarujiyo, laisku sheego wey. Taana waa ka faaidaysanay, way ka adagta, iyadaa raajixsan samaawaadka iyo dhulalka iyo wax ku dhex dogan yaa ka adag? Kelimada tawxiidka baa ka adag. Atanbiihu wey kan sagaalaad, atanbiih waa isku baraarujin lirujxaanihaa ka adkaanteedu bijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadkoo idil ay ka adagta, maca ana kathiiran in badan iyadoo lala qabo oo miman kuwii ka mida yaquulu dhahaya haa kelimadaasi yakhifu inuu yani yakhifu waa yahay inuu fududaanayo dheh miisaanuhu, miisaankiisa uu fududaanayo. Macnaha waa kuwaas la sheegayo, waa uun kuwii munaafiqiinta ahaa. Maca ana kathiiran in badan iyadoo ay jirto Oo minman kuwii ka mida yaquuluhaa kelimada dhahaya, yaqifu inay fududaanayso miisaanuhu miisaankiisa. Macnaa dad badan baa jiro kelimada towxiidka ku dhawaaqaya, laakiin miisaankooda uu fudud yahay, macnaa miisaankooda uusan cuslayn, macnaa aysan waxba u tari karin kelimada towxiidka. Iyadoo ay jirto ba haddana kelimada towxiidka wax walba ay ka adagta. Macnaha waxaa laga wadaa wuxuu kulminayaa kelimada towxiidka inay wax walba ka adag tahay, fadligeeduna uu ballaaran yahay, laakiin fadligeedu aysan helaynin kuwa munaafiqiinta ah, kuwa munaafiqiinta ah oo ayagu Ilaahay dartii aysan ka ahayn inaysan fadliga towxiidka helayn. Sababto waxa weeyaan qofka munaafiqa waa dhahaya laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, waa dhahaya. Gaaladu ma dhahayaan, laakiin munaafiqiintu waa dhahayaan. Oo maxay u heli waayeen fadligeeda? Fadligeeda waxay u heli waayeen shardigii baa laga waayey oo ahayd Ilaahay dartii inay u dhahaan, daacadna ay ka ahaato. Tii baa laga heli waayey. Marka tii baa laga heli waayey, maadaama tii laga heli waayey, miisaankooda waa fududaanaya. Marka yakhifu miisaanuhu meeshaasay ku imaanaysaa. Marka miisaankiisu inuu fududaanayo baa meesha ka fahmaynaa, saasoo ula jeedaa. Attaasicatu, masalada sagaalaad, altanbiihu waa isku baraarujin lirujxaanihaa ka adkaanteedu kelimada towxiidka ay ka adag tahay bijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadkoo idil inay ka adagtahay, maca ana kathiiran in badan iyadoo lala qabo oo minman kuwii ka mida yaquuluuna yaquuluhaa dhahaya, yani yaquulu haa kelimada dhahaya, yaqifu inay fududaanayso miisaanuhu miisaankiisa, ha miisaankooda iyadoo ay fududaanayso, taa iyadana waa ku jirtaa wey waay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu jala wacalaa aclam.